Tolkiyaan iskugu yeeray. Tolki markaan u yeeray, tolkii waxay yidhaahdeen annaka qof dhintay uun baan diyo ka bixinaa, qof nool maba waa adiga kugu keligaa.
Qofkaasoo oo bareeg qaban karo sheer loo ku istaagaa. Calaashaa waa xeer u yaalaba, qof haddaa dhaawaceed adaa daaweysanaysid. Dhagaala ka maqli jiraan weligii, xataa anoo baawari aa jiri. Qofka dil kaa shilmiya marka.
Waxaan ir hooye aan kuu duceeye, iigee duca iga qaado. Wuxuu yidhi kaas xabad ka dheefi maysid.
Oo muslimnimo fiican inaad u naxariisataan ood wixii aad adagka xaggiina naftigiina aad qaaraanka qayb aad ka noqotaan. Waa isbitaal Digfeer iyo dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo ka shaqeysa iyo madaxda ayagana saasaan leeyahay.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel ba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasa niiwana wax barta oo mas'uul ah, sharaf iyo karaamo. Caawa anaga habeenada kale horta waa noogu duwan tahay. Waxaana saarannahay barnaamijkeenii ee qofka caanka ah iyo reer Commentland. Barnaamijka sidaa wada ognahay ama asxaabta nagu xiran, hadday joogaan qurbaha ama hadday joogaan dalka, bil kasta waxaan sameynaa hal qafood ee xaalad ay haysto aan ku casulinaa barnaamijka. Qofka xaaladda way iska badan tahay, nooceerta ha ahaato. Caawa hooyo macaan ah xagga noo fadhiso. Muhiimaddaa waxay tahay hooyo wax inay kaamir soo hor fadhiisato. Waa ogtihiin xaalad, waa fahmi kartiin inay kaamir soo hor fadhiisato, xaalad ku fahmi karto, waa xaalad haashato waqti xaadirkaas. Waxaan rabnaa inaan ogaano qofkii markaas macquul ah su-aasha ugu dhex baxdo in asagana wax ka weydiiyo, laakiin muhiimadda waa ayada hooyo barbaleemka haysto iyo dhibka lasoo gudboonaaday inaan ogaano. Sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan xilaa idinka saaran, hadduu idin soo gaaro waxaa idinka codsanaa inaad laagta iyo sheerta. Hore waxaa idin dhihi jiray subscribe. Muuqaalkan subscribe dartaa ii saarana laba la ii sameeya bis soo meeldheer u gaaro. Sheerta igu dadaala iyo laagta soo meeldheer hooyo macana ugu gaaro. Soo dhawaada hooyo iyo Fartuun, soo dhawaada.
Waataa wasiir, waa mahadsan tahay. Saa sheegta waaye, barnaamijkeena caawa uu ka duwan yahay reer Commentland. Waxaan soo booqatay maamo Soomaaliyeed. Hooy, waa kusoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhawo waa ku leenahay. Bal horta ugu horreyn magacaagana la wadaag.
Magacayga, bismillaahi raxmaan raxiim, waa Saada Cali Xirse.
Hooyo Saado, mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweyneynaa. Barnaamij reer Commentland aan samey jirnay. Caawa waxaa waa adigaa codsatay barnaamijkan in lagaa duubo aa imaadid. Koley xilligaani waxa u imaadan wax yar ma ahan. Bal horta arrintaada nala wadaag, nala tataawo siday wax u jiraan iyo barnaamijka aa rabtid inaad ka hadashid.
Hooyo, waa ku mahadsantihiin sida ii soo dhaweyseen, mudnaan iyo sharafna adinkaa iskale. Hooyo macaan, waxaa ila soo gudboonaaday shil dhacay awgiis. Shilkaa dhacay wuxuu ka dhacay,
Hadalka waxoogaa kor u qaad.
shilka waxaa geystay wiil aan dhalaa. Shilka geystay baabuur ayuu waday. Baabuurkii markuu waday, baabuurkii shiluu la galay. Lugta hore ee baabuurka ayaa furmatay. Markay furmatay lugtii baabuuru, wuxuu ku dhacay mooto bajaaj iyo mootadii kaleeto labada lugood laheyd. Intaas markay ku dhacday, odayaa saarnaa mootada, 75 sano jira. Waa dhaawac. Dhaawac hadduu yahay, wuxuu jiifaa isbitaal Digfeer. Isbitaal Digfeer hadduu jiifo, odayga sinuu ka jabay. Mootada kalena laba qof waa saarneed, ayagana way dhaawacmeen. Reer wayna cafiyeen oo Xawaadlo ah. Reer kalena waan dhaqno, waan daaweynay, wayna ka baxeen isbitaalkii. Waxaa noogu daran oo hadda halkaan waan u imi oon xaaladayga inaan uga warramo aan ugu soo talagalay, wiilkaas odaygaas meesha jiifa, adeerka ah, isbitaalka odaygaas jiifa oo sinta ka jabay, lugta biraa loo geliyey, sintaa bira loo geliyey, wuu jajaban yahay. Laba joor ayaa qalniin lagu sameeyey. Waa u tagnay, waa kusoo booqanay isbitaalka. Waxaan idhi hooyadii wiilka dhashay oo dhibka ku gaarsiiyeen waa annaka, adeer 114-ta ku raalli ahaaw. Waa meeshiiyaan adeerka kusoo aragnay. Adeerka waan kasoo tagnay, tolkiyaan iskugu yeeray. Tolki markaan u yeeray, tolkii waxay yidhaahdeen annaka qof dhintay uun baan diyo ka bixinaa, qof nool maba waa adiga kugu keligaa.
Markaa sidaasaa isoo xanuunjisay, meeshana i keentay, weligayna ma imaanin. Marka waxaan leeyahay ummadaha Soomaaliyeed inay ay isoo garab istaagaan. Odayga wuxuu leeyahay 5,000 ayaa lagu leeyahay isbitaalka. Waa layla soo eegi karaa, waa layla soo arki karaa. Wiilka wuxuu ku xiran yahay fiish taraafico. Fiish taraafiko hadduu ku xiran yahay 15 maalmood, uma malaynaynin wiil Soomaaliyeed inuu ku jiraayo. Marka sidaas awgeeda halkan i keentay. Wiilkii wuu xiran yahay, isagana wuu xanuunsan yahay. Warqadiisa waa tanaa. Isbitaalka maalintaas asigoo tegay ayuu shilka galay. Warqadda waa tanaa. Wuu xanuunsanaa. Shilkii markuu sidii ku galay waa la xiray. Waxaa la diiday meesha in daawo lagu siiyo. Daawo in lagu siiyo waa loo diiday. 15 maalmooduu jiifaa meeshii. Maanta maxkamadaa la saaray, waxaa lagu soo celiyey fiish taraafico. Marka culeyskaasaa i haysto ummadaha Soomaaliyeed. Inta aan iskugu nimi
Wiilkaaga oo xanuunsanaa xiran?
Haa, wuu xiran yahay hooyo.
Sababta loo xiray maxay tahay?
Waxaa loo xiray maadaamuu shil geystay, sidaas awgeedaa loo xiray. Marka maadaamaan dambiilayaal nahay oo maanta aan qof bini aadana aan wax gaarsiinay, inaan dhaqnana ay ahayd, itaalkiina uu noo diiday, ayaan u nimi halkan. Marka ummadaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, intii dabad joogta, intii dal joogta, intii wax ka qaban karta, in wiilkaas xornimadiisiina uu helo, aabbaha Soomaaliyeed oo dhibaatada aan gaarsiinayna in nalala dhaqo. Tolkiina waxay yidhaahdeen, annaka wax dhintay unbaan ka xalinaa, ma ogiyo wax dhaawacmay waxba kama qabano. Marka xaaladaasaa isoo gubtay ina keentay, saas weeyaan.
Odayga hadda sheegaysa isbitaalka ku jiro, idinka xaaladiisa waa ka warheysiina, waa la joogtiin?
Waa u tagnaa, waa soo booqanaa, waa ka soo tagnaa, laakiin booqasho wax uma gasho. Waa qof aan jejebinay, waa qof u baahan in daawadii laga bixiyo. Markaan u tagay, wixii aan haystay aan ula hortagayna, waxay yidhaahdeen waxaas lagaama qaadi karo ee buuggan soo nadiifi, buuggan nadiif ka soo dhig, markaa kadib aan wada hadlaynaa.
Buugga oo isbitaal Digfeer ugu furan yahay as lagu dabiibayo?
Aa, buugga soo nadiifi. Buuggana itaal uma haayo aan ku nadiifiyo. Aniga ilmaha dhibaan kusoo koriyey, rafaadaan kusoo koriyey. Waxaan ku leeyahay cooska la guro xitaa waa usoo guray oo xoolaha la siiyo waa u iibshay. Anigoo dhibkaas kusoo korshay oo asiga iyo gabar ay ii shaqeeyaan, labadoodaas wixii ay keenaan guri kiradiisa iyo biil laga dhigto, ayaa haddana maanta uu shilkan dhaca. Marka wiilka xaasuu leeyahay, saddex ciyaaluu leeyahay. Waa wiil, haa, waa wiil miskiin ah, waa wiil dhalinyaro ah.
Wiilkaaga?
Wixii dhiig leh oo u damqanaya oo islaan ah oo ummadaha islaameed oon iskugu nimaana, laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulallah, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inay iga soo
Hooyo, sabar, sabar. Adduunyo Adduunyada xaalkeeda waa sabar hooyo, sabar.
Sabar.
Hooyo macaan waa hadashay. Hooyo qaabkay u hadli lahayd idink dhan waa maqasheen, iyo xaaladda haysta ma ahan xaalad daruuf oo maanta baahi ee kaamiradan hore imaaday ma ahan, oo ilmihiyaa iga baahnay dhees ma ahan. Qadar Allah dhacday. Maanta yarkaas walaalkeena ahne, hooyo macaan lacagta waxay tiri oo naga rabo ama nagu leeyahay dhibkaas aan geysanay horta waa 5,000. Horta aniga markii 5,000 laga reebo iyo dhibka yarkaas walaalkeyga horta ku dhacay ee qadartaas ku dhacday, waxaa igala yaab badnaatay odayaasha. Qof dhintay aan wax ka dhiibnaa, qof nool wax ma ka dhiibno. War qofkan haddii maanta oo dhinto oo diya adduunka aa u dhiibtid, aakhira adma qofkaas diimaa ka dhiibay? Meesha la dhihi lahaa alxamdulilaah, haddiiba Ilaahayba nafta u badbaadiyey wixii waa kana. Horta been maaha, waa maqli jiray. Waxaana badanaa ereygaas aan ku maqlay baabuurta waaweyn Oo sida caraha carada kuwa qaado ama kuwa shirkadaha u shaqeeya oo kale, si fiican u fiiriya. Marba shil haddee galaan, mar qofkaasoo oo bareeg qaban karo sheer loo ku istaagaa. Calaashaa waa xeer u yaalaba, qof haddaa dhaawacid adaa daaweysanaysid. Dhagaha ka maqli jiraan weligii, xataa anoo baawari ahaa jira. Qofka dil kaa shil miya? Marka qofa adig kascad u dhammaystirtay, xag adduunyo iyo xag maxkamad markii la fiiriyay waa shil, laakiin xag Ilaahay shil ma aha. Qofaa kascad aa u dishay. Haddana maanta waa aragteen 100% qaaraan horta dadka dhan qaaraan horta dhiibaan hadda, laakiin xataa waa see sheegaysa hooyo, qaaraanka naftiisa la dhiibay, wax kale ma loo dhiibay. Haddaa wax dishid aa lagaaga dhiibaa waay. Haddaa birika maalin wax aadan dilin, wax aad dishid, aad wax aad dilinne waa iska socone. Marka horta dhiig islaamada horta Ilaahay horta naguma qaado. Muslim meel kasta oo joogo lacagta qaaraanka oo jeed odayaasha feeri. Qofka bini aadamka laba xaalad aa ugu culus adduunka, laba xaalad aa ugu culus. Qof markuu guursanaya, dadka waxay dhahaan marta nin waxay dhahaan aroosaayo faqiir ma ahan. Qofka guursanaya faqiir waay, ilaa gabadha guriga loogu keeno oo ciddaas eed doontaan lasoo siiyo, guriga loogu keeno, gacantooda waa maran tahay, calashaa deen iyo toogsi iyo calacala ku jiraayaan. Okay, qof dhaawacay oo Ilaahay ku sababay ama wax ku sameeyey ama qof hataa ama dar xabada ku dhufto, asana xaaladiis waxaa waaye qofka qadaraa gaartmaano, xaaladiis way culus tahay. Waa labada xaalad la rabo in la isku xeeyo. Qof dhintay maxaa ku filan? In la duugo, dadkii nool laga xaaltamo, sanad bil wixii la qabsado loo yareeyo wixii ilaa mata nig sirma saarne. Xaaladda la rabay in la isku caawiyo hadda ma la isku caawinayo. Okay, sida barnaamijkeena sharciga u ahaay, yaa raba inuu hooyo hal su'aal ama hal ka mid weydiiyo? Haye nista.
Hooyo macaanta, waa ku salaamay.
Hooyo, waa kaa qaada.
Magacayga Nasteexo waaye. Su'aalaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Diyaar waay, hooyo.
Wiilka ciddiisa maadaama ay ku dhaheen qof dhintaa wax ka dhiibeynaa, qof nool wax ma ka dhiibeyno, adi ciddaada ma isku dayda inaa wax u weydiisid?
Haa, ciddayda waa u weydiiyey.
Okay, maxay kuugu jawaabeen?
Waxay iigu jawaabeen wixii ay heli karaayeen markaas way isiiyeen, laakiin wax meeshii dhaqi kara ama qoon kara ma aha.
Sax.
Saas waa.
Saa hore u sheegtaybo, laa ilaaha ila Allah inta kula sheegato inay garabkaaga soo istaagto, wiilkaagana bohoshaas kaaga soo bixiso, buuggaasna kaa dhaqaana, Ilaahay kaaga barya.
Ilaahay idankiis, jasaakumullahu khayr.
Aadaa umahastaa sharaf ikram Cabdiqani.
Hooyo, og salaam.
Hooyo, waa kaa qaada.
Magacaygu waa Cabdiqani. Su-aal inaan ku weydiiyo horta meesha ma istaagin.
Sax.
Saddex mid baan aanu meesha un aan halkan ka sheegi karaa.
Sax.
Horta waxaan leeyahay qolada isbitaalka aad sheegayso horta waa isbitaal Digfeer.
Waa oga.
Isbitaal weyn weeye, waana isbitaal la oran karo, ma ogtahay, dhaqaalaha ku yaroo korontada xitaa ma bixin karaan.
Ma la dhihi karaa?
5,000 iyo 10,000 iyo 100,000ba waa ay awoodaan inay cafiyaan.
Sax.
Dad muslinan weeye, muslinkaan leenahay, muslinkaa Ilaahay dee muslinka way ku jiraan.
Sax.
Ila meesha isbitaalku waa isbitaal, laakiin dee dad muslina ayaa dee maamulka ahoo dee ka shaqeeyo oo soomaad garan.
Sax.
Haddii ay xitaa shaqaalaha iyo meeshuba isugu tagaan way bixin karaan.
Waa sax.
Horta waxaan leeyahay taa isbitaalku maamada halkaas soo fadhiisatee dee intay awooddeeda culayskii ay qaadi kari weyday halkaa la soo fadhiisatay.
Sax.
Waxaan leeyahay bal culayskaa inuu Ilaahay aakhiro idinka yareeyo, bal culaysyada maamadaa culayska ka yareeya. Hadda lacala aynan wada bixin karayn, waxaan leeyahay bal wuxuun ka bixiya.
Ilaahay idankiisa, insha Allah.
Midda kale eenan soo hadhay, ummadda muslimkaa ee meesheeda daawata, horta waxa weeye dad badanaa qurbaha ku jirta joogta.
Sax. Waa
Wixii Ilaahay horta waa nus dollar iyo $2 iyo $5 wax horta waa lacag isku tagta.
Sax.
Maanta wax la oran karana wax buuranba maahaba.
Aa, been.
Waxaan wax ka buuranba waa la iska bixiyaa.
Waa sax.
Waxaan leeyahay ummadda muslimkaa ee nagu xidhan iyo ummadda muslimkaa ee makhluuqa Ilaahaya inay wax ka culayskaa horta bal horte inay culayskaa hore soo furaan.
Sax.
Kaloo culays dhammaan maayo dee qof waayeela meel kuu saaran.
Sax weeyaan.
Soomaad garan.
Aa.
Midda kalena horta dowladdu qof xanuunsanayo isagiiba laftirkiisa jiranba horta meel in fish traffica lagu xidhaa waa laga wanaagsan yahay.
Sax.
Taana waxaan leeyahay bal qolada fish trafikada haysata iyo maamulkeedu bal dib ha iskugu noqdaan.
Waa sidaas.
Wasalaamu calaykum.
Aad oo maasta, waayo lama dhihi karo naf naf ma loo goy karo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi.
Ha.
Hooyo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada hooyo qaale.
Magacayga waa Boqorada.
Maasha Allah, soo dhawaaw.
Ee, Hooyo, waxaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo ah maanta ma jiraa, maadaama aan Soomaali wada nahay ee dadkana kala sareeyaan, qof gaar ah aa is leedahay maanta cabashadeeda wax wuu iiga qaban karaa aa inta fariin ugu dirays ma jiraa, mise Soomaali oo dhan aa garabkeyga taaganaa leedahay?
Wallaahi hooyo, Soomaali oo dhanaa garabkayga taagan, qof iyo laba iyo ehelba waan ka soo tegay. Marka ninkii Ilaahay ma aragtay waalidnimada iyo ma aragtay qaynuunka baray oo qof islaama wuu bixin karaa hooyo, waxba lama aha.
Aad iyo aad.
Wax lama
Marka dadka qalbiyada wanaagsan waxaan leeyahay mar iyo lababa isoo garab istaaga hadduu Ilaahay ka dhiga insha Allah bilmillaahi kariim.
Okay, dowlad ahaan markii la fiiriyo, xagga dowladda markii oo la fiiriyo, madaxweynaha ha noqdo, ra'iisul wasaaraha ha noqdo, qof gaara maanta wuxuu qaban karaa.
Dowlad maba dowlad maba u baahnaba. Aniga waxaa qabaa hadda kaa dhex gala hadalkaada boqoradda. Insaanka aniga maanta nagu xiran, dadka anaga le nagu xiran, dadka anaga nagu xiran maanta waa 460,000 oo qofood waaye.
Waa sax.
Kala bar dadka qurbaha jira u badan yihiin. Weli waxaa dadka anigana daawado 90% kuwa sadaqada jecel ah u badan.
Sax.
Aniga dowlad maba u ataagaya, dowlad maalin kale Ilaahay na gaarsiiye inaan u ataagna aan dhahno 100,000 50,000 aa nooga baahan yahay.
Wasiir, sababta oo dhaa ku sheegaa, maadaama xaaladii isku cakran tahay, wiilkii oo xanuunsan oo haddana saldhig
Haye. Wiilka keliya wuxuu xiran yahay waxay tahay dhaqaalahan dadkaan nagu leeyahay iska bixiya, waa idin daynaynaa bes.
Haddii laga bixiyo.
Maahano.
Waa sidaas haa,
Sharci ahaan loo xiran yahay.
Yacni haa, waxaa sababta u leeyahay xagga dowladda ugu tiigsanaya waxay tahay xaaladda meesha taagan maadaama isku cakran tahay
sidaas waa.
Dowladda way awoodaa.
hadday faragelin ka samayn karto.
Maya, dowlad fargelin ma ahanbo. Dowladda sharci ahaan loogu xiran yahay mahayne. Dowladda horta haddee dhahdo qof kastoo dhibaataysan wax ka bixina, ayadaa dumaysa.
Ayadaa dumaysa waa sax, laakiin waa la kala dhibaato badan yahay, ogow.
Ilaa run alraa mogtahay. Ha, ilaa marta Soomaalida ma yar, dad yar ma aha, dhibaatadana ma yara. Haddee dhahdo qof kastoo wax soo gaara anaa dhiibaayo, iyada akoonkeeda yaa wada baxaayabo. Marka waxaa waaye bulshada kale aan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo weli hal qofood ka mid ah oo indhahaas ku qabto oo sadaqo jecel oo maanta hadday hooyo kuu nooshahay iyo hadday kaa dhimato maanta hooyadiisa ka dhex arko, hooyada inta noo fadhis ka dhex arko aaba ka badanbo. Ani khaasatan waxaa leeyahay ganacsatada, dhalinyarada bes.
Hay maama, waa mahadsan tahay. Meel fudud Allah kuu soo dhiga waxaa raadinaysid insha Allah boogtaada.
Adigaa mudan insha Allah.
Aadaa u mahadsantahay.
Hayo insha Allah qaaliye.
Hooyo macaan, og salaam.
Hooyo macaan, waa kaa qaada sharafo.
Hooyo macaan, ugu horeyn horta welweltiri Ilaahay waa Ilaahay, horta welwelka kaa dulqaado.
Ilaahay idankiis insha Allah.
Murugtana farxad Ilaahay kugu bedelo.
Ilaahay idankiis.
Waan dareemi karnaa hooyo macaan oo weligeed social media soo gelin, soo fariisanin, ayadoo weliba cawanayso leh wiilkayga iga xanuunsan oo intaasoo kuna doolara laigu haystaa. Oo maanta ayadoo cawanayso noo soo hor fariisataa tahay, annaga hadda wiilashaada nahay. Kolley laisma dhaamo.
Maasha Allah, Allah inay barakeeyo.
Halkan waxaa fariin oogu farayaa dadka qurbaha jooga, sida wasiirka hore u sheegay, ayakaa badanaa 90% sadaqada la baxo aa nagu xiran.
Maasha Allah, jasaakum Allahu khayr.
Maamadan inay murugteeda maamadan inay murugteeda farxad ugu bedelaan insha Allah, wiilkeedana ay u soo daayaan insha Allah.
Ilaahay idankiis. Ilaahay idankiis insha Allah.
Aadaa u mahadsantahay ilaa soo xanuunsan oo ku jira xabsi.
Waa mahadsan tahay hooyo.
Ah,
Insha Allah.
Hooyo macaan, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada hooyo qaale.
Hooyo, magacay Xuseen waaye. Waxaa dhahday wiilkay intuu shilka gelin daqiiqad ka hor isbitaal uu aaday, warqadda waa kana isbitaalka dhahay. Hooyo, wiilkaada xagee laga hayaa?
Hooyo, wiilku wuu xanuunsan yahay, cagaarshow ahaaye, wuxuu ku xiran yahay muddo 15 maalmooda. Wuxuu ku xiran yahay fiish taraafiko. Fiish taraafiko hadduu ku xiran yahay ee tolkiina noo deeriyeen, Sheekh Shariifay isku cid yihiin, Sheekh Shariifkiyaa raadiyey. Waxaan tegay Mineraara maa la yidhahdaa meesha xaafadiisa horaan tagnay, xaafadda waan ka soo weynay, waan soo noqonnay, xaafadan kalaa nimi oo elboorka agtiisa ku taala. Inuu joogo anigoo u malaynaya dadkii meesha joogay oo dadka u gudbinayay ayaa waxay yidhaahdeen shir buu ku maqan yahay, maba joogaba. Hooyo, waan iska soo tagnay, sidii baa markaas aan ku soo noqonnay xaafaddii ku nimi.
Hooyo waxaa
Maalin dhanaanaan raadinayna oo qorraxda iyo bacadka nagu soo dhammaadeen.
Hooyo.
Marka wiil xog hayihiisa lambarkiisa laysiiyey ee isku reer yihiin ee isku dhow yihiin Waxaan ir, hooye, aan kuu duceeye, iigee duca iga qaado. Wuxuu yidhi, kaas xabad ka dheefi maysid. Marka reerku waa reer sidaasa, waanan iskaga soo tego hooy, waa kasoo quustay, Soomaali weynaan dhexda uga jiraa.
Hooy, adoo halahaas rafaad aa soo marto, waxaa rajeynaya Ilaah inuu meel yaroo fudud kaa siiyo, wiilkaadan Ilaah inuu xabsiga kaa soo sii daayo. Inta lacag lagu haystana, insha Allah, Soomaali weyn, ummadda Nabi Maxamed oo dhan aa ku caawinaa, garabkaada taagan.
Insha Allah, jasaakum Allahu khayr, Khayr badan Allah kugu
Insha Allah. Insha Allah, sida tolka aad ugu soo gacan seertay, aad gacan maran ugu soo laabatay, waxaan rajeynayaa janaalkeena has inaysan kugu dhicin. Aad dhaadid haddaa xagga wax ka soo waayay, intaa Ilaahay irid iga furay, aadan imaashaalkeeda aad ku khasaaran hadduu Ilaah yidhaah.
Ilaahay idankiisa, insha Allah.
Hooy macaanta, waa ku salaamay. Sidaa sheegtay Sidaa sheegtay, wiilkaaga oo xanuunsanaa shil geystay oo haddana u xiran, qofkii oo shil ku geystana isbitaal u jiifaa.
Salaamullah. Sax.
Hooy, wiilkaaga agoon miya?
Hooy, agoon ma aha. Aabiis wax wuu haysan jiray, haddana gacantiisa way maratay. Lacag 500-na wuu soo dhiibay. Wuxuu yidhi laba meeloodaan kasoo amaahday, labadii meeloodaan kasoo amaahday bishaa layga doonayaa inaan bixiyo. Marka in aan wadanka ka yara maqnaayo, Nairobi ku yara maqnaa, shan shan kun iyo wuxuu rabo usoo diri jiray. Maantana asigaa baxsan lahaaye, gacantiisa maran.
Ah, dantaa meesha dhigtay.
Haa.
Aad iyo aad. Waxaa waaye, waxaa maqli jiray adeer aabbo ma noqdo. Soomaali weyne, waxaan iga codsanaa hooyadan oo maanta soo dhibtay, meeshaa imaatay wiilkeeda darteed oo ka xiran yahay, oo qofna isbitaal u jiifo, wiilkeeda jirna oo isbitaal oo ku jiro xabsi. Waxaan iga codsan lahaa haddee Soomaalinimo jirto inaad soo garab istaagtiin, insha Allah. Kheyrka waxaa waaye qofkii baxsado maalin la wax u taraa, haba yaraade ama ha badnaadee. Waan islaama hooyo. Adina waxaan ku
Aad iyo aad.
Insha Allah,
Aad
rajeynaa guul.
jasaakum Allahu khayr.
Sharaf iyo karaam Bakistan noo soo xir.
Khayr badan Allah kuu.
Waa ku salaam, walaashay.
Waa kaa qaada.
Kolleytaba Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab.
Saas waa.
Wax walbana asaa haaya.
Waa sidaas.
Kolleytaba saad sheegtay, saddex qofood ayaa Ilaahay gacantiina waxaad ku gaarsiiyey.
Haa, been.
Cida waa idin cafisay, cidna waad la macaamisheen.
Sax.
Oo labadaas waa tageen. Marka maanta midaa miiska idiin saaran.
Haa, mida miiska saaran.
Waana dhignool. Dhignoolku meeluu ku dhammaado lamaba yaqaanba, waa iska daba joogaa la yidhahdaa.
Saas waa.
Waa dhibka qofka hadduu dhinto oo malkamood u yimaado, qarjaf yidhaahdo, waa qof geeriyooday, ama diyo ama cafis ama mataqaanaa isha qasqas loo qasqaaso qofka, saddexdaasa loo tiraaca.
Sax waa.
Oo saddexdaas kusoo dhammaada. Laakiin qofka haddii uu dhignool yahay, meel loo ku dhammaada ma jirto.
Sax
Waa qofkaas ama inuu ku cafiyo ama intuu ka caafimaadayo noloshaada inaad daba joogtid. Waaye.
Inaa isdaba socotaan.
Hadda isdaba socotaan.
Saas waa.
Qof walbana meeshii biyaha uga jooga Ilaahay baa og.
Ilaah baa og.
Laakiin walaalay, annaga Ilaahay baan ku baryaynaa.
Ilaahay idin.
Ummadda Soomaaliyeed annaga dibad iyo dalba waana laka fiirsadaa. Oo dibadda keliya hadda focuska saari mayno.
Maasha Allah. Sax waa.
Dad badan oo muxsiniin oo Soomaaliyeed oo hantilayaal oo ganacsataa magaalada Muqdisho xataa joogo oo jile ka ah.
Way jiraan. Saas waa.
Waxaan leenahay Ilaahay ayagana dubaha kugu soo dhufto.
Ilaahay idankiisa.
Kuwa qurba joogtana Ilaahay dubaha kugu soo dhufto.
Ilaahay idankiisa.
Aniga habeenkan meeshaas aan imid Wasiir Shabalaasa tiimka aan soo dhex fadhiistay ayaa Ilaahay farad khayr qaba iyo fura. Wiilkaygina xabsiga waa liiga soo daayay.
Ilaahay
Ninka odagaa isbitaal Digfer ku jirana waa kala dhammaan. Horta calaf Allah kaaga dhigo.
Ilaahay idankiisa.
Meeshaad ka oomantana Allah kaa oontiro.
Jasaakum Khayr badan Allah.
Anagana dembigeena Allah dhaafo. Isbitaal Digferna waxaan leeyahay gabadhaas Soomaaliyeed oon weligeed social media isticmaalin, oo camera soo hor istaagan, oo one day hal muuqaal xataa aanan soo duubin, kulleytaba maanta inay bulshada Soomaaliyeed ay wax weydiisato. Waa hooyo wax dhashay, wiilkeeda ayaa xiran oo saddex caruura leh, xaasna leh, familna ah. Familkii meel ku sugay, xaaskii meel ku sugay, asigiioo ka xiran.
Sax waa.
Nin odayoo sariir u saaran oo dhibka ayagoo gacantooda Ilaahay ku gaarsiiyey.
Saas waa.
Intaasaa isku kulantay, mana sahlana.
Sax waa.
Marka waxaan ka codsanayaa marka bulsho isbitaalkan, waxaan ka codsanayaa hooyadaas Soomaaliyeed hadday xitaa lacala ay wax soo jaajaafto, adigoo islaamnimo fiirinayo oo muslimnimo fiirin, inaad u naxariisataan ood wixii aad adinka xaggiina naftigiina aad qaaraanka qayb aad ka noqotaan. Waa isbitaal Digfeer iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ka shaqeysa iyo madaxda ayagana saasaan leeyahay. Bulshaweynta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay gabadhaas walaasheena Soomaaliyeed oo caawa hortayna fadhiso, Ilaahay wejiga wuxuu xaadda uga qaaday in lagu kala xishoodo.
Daruuf iyo dun baa meeshaas soo fadhiisisay.
Haa, jasaakumullahu khayr.
Haa, daruuf iyo dan daruuf ninkeeda ka adagaa la yidhi.
Khayr badan Allah Saas waa.
Dantu waa seento.
Saas.
Ayadaa meel kasta kuga hogaaminayso.
Saas waa.
Qof ad weliga waxba weydiinaa weydiinaysaa.
Haa, been Hadda maxaa ka doontaa leeleeyahay, maxaa ka doontaa?
Qof adoo la hadleen bay kugu geynaysaa. Dhib ma lahan walaashay, waxa waaye ii sheeg, neefka geela hasha canuga dhasha iyo hal neef geelaha meel, laba neefoo geelaha meel ku dhalay. Midna canugi waa ka dhintay, midna waa u noolyahay.
Saas waa.
Halkii canuga isla jeclaadeen labadoodii, bal fiirso.
Sax waa.
See marka labadii halkii canug iyo labadii halaad oo isla jecel see lagu kala saari karaa? Hashaan waa canugaanay haysaa, tanna canugaanay haysaa. Halkii canug isla jecel, midna waa dhintay canugii. Hal canug waa ka dhexeeya. See lagu kala saari karaa? Adoo hadda maa sheegi kartaa?
Maya.
Waxaa lagu kala saari karaa canuga ayaa inta lasoo qabto ayaa meel biyo ah oo bad ah ayaa lala taraaraa. Hasha canuga dhasha kama harto. Waa isku tuuray biyaha. Midda dhalina qarkiisa iyo saas waxay hawdaa.
Ay ugu wareegaysaa.
Bal fiirso, xoolihii xoolihiyaa saas jooga.
Aaba aqli leh.
Bini aadan ilaahay uu wax ka soo gooya, maxaa u malaynaysaa?
Wallaahi alis waay, habeenadan ma seexdo.
Walaalay Ha, Marka waa iska adduun.
Caloosha i gubata, caloosha.
Marka walaashay, ilaahay ma taqaannaa ku farqeero ummadda Soomaaliyeed. Wasiirkaasu asigana waa mahadsan yahay intuu kusoo jiido halkaa kusoo fadhiisiyey.
Aad u mahadsan yahay. Wuuna soo dhaweeyey, haa. Sharaf iyo mudnaan uu leeyahay.
Asigana walaal jiraan leenahay. Asigana sharaf iyo karaam, dembigiisa Allaha dhaafo.
Allaha dhaafo.
Intaasba walaalaa laga helaa.
Waalidkiisba Allaha dhaafo.
Haa, intaas ninka kuu gartay dad waa kaaga sokeeya.
Insha Haa, maya, walaal Walaal waay, dad waa kaaga sokeeya.
Aad iyo aad.
Ninkii maanta galaas biya intuu meel ku fariisiyey, galaas biya ku siiyey, iyo ninkii qorax ku istaajiyey, Kuu kala cabiran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haa, way kuu kala cabiran yihiin.
Wasiir, adigana waxaan ku leenahay walaalkii, dembigaada Allaha dhaafo.
Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Intaad asxaan fashane adiga ilaahay waa ku asxaan falaya.
Saas.
Adigana walaashay, ilaahay wax khayr qaba hortaada ha dhigo.
Ilaahay idankiisa.
Aamiin. Sharaf iyo karaamo.
Insha Allah.
Waa soo gabagabeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hooyo muhiimadeeda way ka hadashay. Su-aalo kale oo dheeri aniga aan weydiinayn ma jirto. Meel waxaa la yiri oo howl u baahan war wax maka taraya. Muhiimadda waa taawanay. Inta horta muraad leh aan la hadlaa. Inta muraad leh inuu Ilaahay muraadkooda u saqiro. Ha, oo weli hadda waxaa waaye muuqaalka xilliga aan duuben waaba 10kii uu fadliga badnaay waay. Aan 10kii uu fadliga badnaay waay. Hooyana waxaa rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho inta ilbaabka inay ka baxdo, Ilaahay nooguma ceebeeyo. Idinkaa na matalo oo meelaha noo joogo, idinkaa noo ganacsato ah, ninba ninoo ku nool yahay. Waxaa la yidhi boodarageeda dhaan Soomaali mar midaa qaaba. Maanta hooyo oo social media weligeedna aan imaanin oo shaqana aan ku lahayn danaa keentay. Daada ee jirto weligeed makusoo muuqanin. Maxaa kaamirad maxaa orkeen hadda maxay tiri dadaa ay dhihi doono maxaa ka doontay, maxaa ka doontay? War ma war laa waaye. Maxay rabtaa? Hooyo soo dey, ma imaan lahayd? Ma imaan lahayn.
Ma imaan lahayn.
Haa, meel marka hool u baana la yidhi hadal wax ma ka taro.
Kama taro. Been.
Hooy, insha Allah inta waxaan rabaa lambarkaada inaad sheegtid. Lambarka aad sheegtidne inaad gacanta ku haysid. Muuqaalkan markii la deeyo waa lagu soo wacaa, ummad kheyrka jecel a ku soo wacayso, gacantooda kusoo gaarayso, inaad taleefonka aa haysid. Xataa haddii adiga aa seexato, in gabdhaha gabar ka mid ah ee qabato lambarkii la haayo. Waxaa rabaa muuqaalkii markii la deeyeybo 24 saac kurbada inuu Ilaahay daboolo.
Ilaahay kurbadiina idinkana ha daboolo.
Inuu kurbada Ilaahay oo daboolo in Ha, dad muraad lahaa kusoo wacaya hadduu Ilaah yidhaaho, ayagana muraadkooda inuu Ilaahay u saqiiro.
Jasaakumullahu. Allah sahlo. Allah ka dhigo.
Ha, xamar hooyo, lambarkaada 25206 1.
Furo waa 6.
6.
Furo waa 6 11.
11.
52.
52.
10 u dambeysa.
10. Hamarna u celi, 2520616.
Furo waa 6.
Furi waa 6.
11.
11.
11, 52.
52.
10 baa u dambeysa.
10-a u dambeysa. Magac kugu qoran?
Magaca igu qoran waa Saado Cali Xirse.
Saado Cali Xirsi. Maasha Allah, arrinkaada inuu Ilaahay soo gebagabeeyebo. Isbitaal Digfeerna waxaan leeyahay hal ninaan ka aqaanaa jiro, saaxiibkayga Cadow la yidhaahdo, ka mid ah maamulka. Muuqaalkan insha Allah si gooni anaaba u ataa garaynaya hadduu Ilaah yidhaaho in Isbitaalka Cadow nin weyn oo mas-uul ah, hooyo macaan wejigeeda ujeedaa, qofki meesha jifan kuley waa arki doontaa.
Insha Allah.
Naftirkaada kaalinka qaado.
Qolka wuxuu jiifaa 215 uu jiifaa.
Haa. Qolka 215 oo jiifaa. Isbitaalka ka wasiir ahaan adaa kuu soo mareynaa. $1000 haddii xaggaa noola cafiye, abaalaa noo gashay.
Dheedheel ma ah.
Been ma ah.
$1,000 haddii dhinacda nala cafiyo, isbitaalka awaala noo gala, adna awaala noo gashay. Inaa halas adna naga qaadato inta dhimanna hadduu Ilaah yidhaah 5,000 maanta, wallahi magac waa maahine, 5,000 maanta nin gacanta laga saaro 24 saac wuxuu asra ma u qabato.
Been ma.
Meel lama gaarsi, laakiin hadda jiro le waaye, qof dhib noo geysto waaye. Insha Allah hooyo, adigana xili walbo ducada caabaa ugu soo horeysa muuqaalka lagaa duubay, ducada insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Jasaakumullahu khayr, khayr badan Allah kuu bedelo, sidaa jeceshoo janno u horeysana Allah ku geeye.
Aamiin, aamiin. Lambarkaada gacanta waa ku haystaa maano?
Aa, waa haystaa.
Okay, sharaf iyo karaamo insha Allah. WhatsApp buu kuule maano hooyo?
Aa, WhatsApp uu
Bas, maasha Allah. Lambarka waxaan saari doonaa shaashadda saari doonaa. Ninkii fahmi waayo bini aadanaa leeyahay. Lambarka aniga oo YouTube-keyga kor saaran ee saaran ha ila soo xiriiro, anaa u share gareynaya lambarkeeda ilaa yidhaah. Insha Allah anaa isku duuban kheyr habeenkeeda habeenkeeda iyo adoo farxsan doo leeyahay hooyo.
Insha Allah.
Sharaf iyo karaamo.
Jasaakumullahu khayr.